Markaan guriga uun ka baxay baan arkay eyda soo socota. Haddaan arkayna waxaan isidhi wax qaado, kamaan gaadhsiin, laakiinse may noqon inaan ka gaadhsiiyo. Daqiiqadiiba wuu isoo galay, wuu iga gaadhsiiyey isaga.
24kii saacadood oo u dambeeyey, xayawaanka loo yaqaano eyga ayaa dhaawacyo soo gaadhsiiyey tiraba saddex qof gudaha magaalada Ceergaabo, kuwaasoo hadda lagu dabiibayo cusbitaalka Manhal ee magaalada Ceergaabo. Waxaana ay dadku ka cabsi qabaan xayawaankan oo ku soo badanaya suuqyada iyo xaafadaha magaalada Ceergaabo. Caashe Maxamed Faarax oo ka mid a dadka uu eygu qaniinay ayaa warbaahinta u sheegtay sida ay wax u dhaceen.
Markuu eygu icanay waxaan sameynayay xaafadan ka baxay, waxaan doonay inaan alaab yar soo qabsado. Markaan guriga uun ka baxay baan arkay eyda soo socota. Haddaan arkayna waxaan isidhi wax qaado, kamaan gaadhsiin, laakiinse may noqon inaan ka gaadhsiiyo. Daqiiqadiiba wuu isoo galay, wuu iga gaadhsiiyey isaga iga gaadhsiiyey. Xaguu adin buu iga qaniinay. Hadduu iga qaniinayna anigu waan iska tuuray. Mar labaadkii adigu micidii dambe maryaha iga qabtay oo imuu gaadhsiin. Eygu markuu i qaniinay wuu igu soo orday, wuxuu raxan buu ahaa, balse mid baa igu soo ordo huruus iisoo galay, intii kalena way hogato, way qaylisay, balse waan qayliyey oo adigu markii dambe adigu laygu soo yaacyaacay buu iga cararay, bahalkii yaacay. Iminka waan ladanahay, maasha Allah, nabar un baa igu yaalla. Way igu badan yihiin oo xabaalo, meel xabaalo ah oo kale bay leedahay oo halkaas uu galaayo wuu ku badan yahay, balse markuu qofku wax doontoba, mar kastaba uu wax doontoba way kusoo yaacaan oo qof kasta way soo weeraraan. Waxna lagama qaban, in badan waa joogeen meesha.
Dhanka kale, agaasimaha cusbitaalka Manhal, Dr Mustafe Aw Muuse, ayaa ka warramay dhaawacyada cusbitaalka la soo gaadhsiiyey ee ay daweeyeen.
Moodaa dhaawaca ay geysanayso ayaa soo badanaya. Marka 4 saac u dambeeyey waxaan soo gaadhay saddex qof, laba dumara iyo ilmo yar oo ay iyadu dhaawacday baa jira. Marka runtii waxaan ku badantay area tan Manhal ku hareeraysan ilaa iyo adigu Masjid Khayr ilaa intaas la fool areadaas ilaa Aqsa ay ku yar badan tahay. Marka dadkaas way jiraan, ilaa saddex qof baan soo gaadhay oo iyadu soo dhaawacday. Kole laba nooc weeye, ino ay marabi oo dee tababaran oo markaas oo aan ahayn dadcun ahayn. Laakiin iyada Ceergaabo joogta badanka waxay u badan tahay ay aan la tababarin oo meelo gaar iskaga xareysan ama kharaabado ama jagooyin iska bannaan. Deedna marka qofkii la kulmaan ama gaar ahaan subaxa hore ee markay dadka la hayaan oo kale ayay markaa helaan. Marka macnaha aydan magaalada joogta ayaa waxay tahay ay aan markaas marabi ahayn weye. Markaas saas dadku u dhaawacaya. Markaas sideedaba eydu marka sida caadiga haddaan macaa xanuun qabin, waxaa jira virus afkooda kaga nool baa jira oo loo yaqaano rabies virus, markaasay gudbiyaan. Marka kole eydan dee magaalada joogta in la hubiyo bay u baahantay, baaritaan lagu sameeyo ba inay xanuun qabaan kale, laakiinse anigu wax taa ma caddeyn karo inay xanuun qabaan iyo in kale ma caddeyn karo, laakiinse kolley waa eydada cun weeye calaa kulli xaal. Kolley qofku hadduu eygu qaniino, marka afka ku qaniino, waxaa qofka la gudboon inuu markaba yimaado xarun caafimaad si halkii dhaawacu gaadhi loo nadiifiyo, si fiican loogu dhayo, maxaa tahay dawooyin la siiyo, kaarjibin iyo qalajisooyin la siiyo. Waxaa kaloo u baahan yahay qofku inuu qaato talaal loogu talagalay oo loo yaqaano virus vaccine loo yaqaano, kaasoo ka hortegaya in uu viruskaasi uu gaadho maskaxda qofka ama qaybta neef mareenka. Marka sida caadiga ah viruskaasi hadduu jirka qofka galo, neerfuhu raacaa, wuxuuna gaadhaa maskaxda, waxaana ku keenaa xanuun maxaa tahay neerfaha ku dhaca. Marka dambena qofku uu dhinto buu keenaa. Marka haddii uu dhaco qofku qanino ey, waxaa loo baahan yahay inuu la xidhiidho xarunta caafimaad ee ugu dhow, isla markaana uu qaato talooyinka dhakhaatiirtu ay siiyaan, isla markaana uu isku mudo talaalkii loogu talagalay maxaa tahay viruska uu sido eygu. Bulshada waxaan u dilaa fariin ah: qofku marka waa inuu iska ilaasho eydaas meelahay marayaan iyo meelahay ku badan yihiin. Haddii uu Ilaahay qadaro inay la kulmaan oo qaynaan oo waxyeelaanna, inuu si dhaqso ula soo xidhiidho xarunta caafimaadka ugu dhow si loo daweeyo loona dhayo, talaalka loogu talagalay loo siiyo.
Maaha markii ugu horreysay ee xayawaanka eygu uu dhaawacyo u geysto amaba qaniino dad kala duwan, balse muddo ka hor ayaa eyda noocan oo kale ahay qaniineen tiraba dhowr qof, kuwaas oo loo malaynayo inay sumaysan yihiin. Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash, Universal TV, Ceergaabo.